Degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo aad u xooggan ayaa ka taagan deegaano bariga uga beegan magaalada Lughaye ee gobolka Salal, iyadoo xiisadani dagaal u dhexaysa beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise ee sida weyn u dega deegaano ka mid ah halkaasi, iyadoo xiisadda ugu weyn ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada degmada Garbadadar, halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad iyo saasaan colaadeed oo ka jirta deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyada oo halkaasi lagu afduubay saacadihii ugu dambeeyey xubno kala duwan dhanka beesha Gadabiirsi oo iyada markii hore dhinaca Somaliland ay ka afduubteen dhowr shakhsi. Ayay wararku sheegayaan in dhankeeda iyaduna ay afduubatay xubno ka mid ahaa dhinka beelaha Ciise, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo sidoo kale ay dhalisay tani xiisad aad u xooggan kadib markii dhinaca beesha Ciise iyana dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah dhinaca duleedka degmada Garbadadar iyo deegaanada qaar oo xilligan ay ka jirto xiisad iyadu aad u culus oo xilligan ay sii kordhaysa, sidoo kalena deegaanadaasi si weyn uga taagan. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey saasaantan colaadeed iyo xiisadan ka jirta deegaanada halkaasi, abaabulada aadka u xooggan ee xilligani ka soconaya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi kasoo kordhaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Dhinaca beesha Gadabiirsi oo sidoo kale iyadoo xiisad ay kala dhexaysa dhinaca Somaliland kadib markii ciidamo ka mid a RRU-da iyagu afduubeen xubno ka mid ahaa dhinaca beesha Gadabiirsi, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helaya, iyo xubnahaasi oo si weyn uga carootay beesha Gadabiirsi oo iyaduna sheegtay haddii aan xubnahaasi la sii dayn inayana haysan doonto xubno dhinaca beesha Ciise ah, oo ay sheegeen in markii hore xubnaha la xiray loo xiray madaxooda xubnaha dhinaca beesha Ciise iyaguna afduubeen, sida xogaha lagu helayo. Iyo beesha Ciise oo si weyn uga carootay tallaabadaasi, dhankeedana ku dhawaaqday haddii aanan lagu sii dayn saacado kooban xubnaha dhanka beesha Ciise ee u afduuban dhinaca beesha Gadabiirsi inayna ay qaadi doonto tallaabo ka fool xun ama ay geysan doonto tallaabooyin aad uga xooggan oo la mida kuwii hore. Waxaan kugula wadaagi doonaa xiisad aad u xooggan oo xilligani ka taagan halkaasi, abaabullo xooggan oo soconaya, dhaqdhaqaaqyo xilligani ka jira deegaanadaasi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladan colaadeed ee deegaanadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa ee kasoo kordhaya degmada Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee sida weyn xilligani ugu jirta xiisadda halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaana kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahina daqiiqad walba daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo aad u xooggan ayaa ka taagan degmada Garbadadar iyo deegaano kale ee hoos yimaada oo ku beegan dhinaca bariga degmada Lughaya ee gobolka Salal, iyadoo xiisadani xooggani u dhexayso beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyagu dega deegaanada qaar oo xilligan ay ka jirto xiisadda aadka u xooggan. Sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, xiisadan dagaal ayaa u dhexaysa labada beelood, iyadoo salka ku haysa dhaqdhaqaaqyo kasoo kordhaya deegaanada halkaasi. Sida wararka qaar lagu helayo, xoga soo ifbaxaya ayaa sheegaya in xiisadan ay ka bilaabatay kadib markii sida xubno ka mid a dhinaca beesha Gadabiirsi oo iyagu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey afduubka laba ruux oo kasoo jeeda dhinaca beesha Ciise, iyagu ay sheegayaan in laga afduubay dhinaca beesha Gadabiirsi markii hore xubno ka soo jeeday beesha Gadabiirsi, gaar ahaan beel lagu magacaabo beesha Abreyn ee degta deegaanada halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in beesha Gadabiirsi iyadu sheegtay in xubnahaasi loo afduubay sababo la xiriira inay xiisadi kala dhexaysay xubno ka mid ahaa dhinaca beesha Ciise, iyagoo tilmaamaya in xubnahaasi markii hore deegaanka laga waday ay wadeen ama markaasi ay ka xireen ciidamada loo yaqaano RRU-da ee dhinaca Somaliland. Beesha Gadabiirsi ayaa iyana afduubatay laba ruux oo beesha Ciise ka soo jeeday saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in xubnaha iyana laga afduubay loo afduubay dhinaca beesha Ciise arrimo la xiriira xiisadda kala dhexaysa, iyadoo sheegtay inaanay sii dayn doonin inta laga sii daynayo xubnaha dhinaca beesha Gadabiirsi ama beesha Abreyn ka soo jeeda ee iyagu ka xiran, sida ay ku dhawaaqayaan. Beesha Ciise ayaa iyana si weyn uga carootay falkaasi loo afduubay laba xubnood oo kasoo jeeda dhinaca beesha Ciise, iyadoo iyana sheegaysa inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo weyn oo dhalin doona xiisad aad u xooggan iyo falal la mida afduubkaasi.
Loo geystay xubno ka mid ah dhinaca beesha Ciise, sida ay ku dhawaaqayaan xubnaha dhinaca beesha Ciise ee si weyn iyaguna uga hadlay xaaladda arrintaasi xiisadda weyn ee ka taagan tahay ee xilligani ee sida weyn uga taagan degmada Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, saasaana colaadeed ayaa laga dareemayaa. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, beesha Ciise oo iyadu si weyn uga carootay tallaabadaasi ayaa ciidamo aad u xooggan, sidoo kalena aad u hubaysan geysay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Garbadadar iyo deegaano kale oo ku beegan bariga magaalada Lughaya oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyadan xooggan. Ciidamada dhinaca beesha Ciise ee halkaasi gaaray ayaana saacadihii ugu dambeeyey sameeyey dhaqdhaqaaqyo kooban oo ku aadan deegaanada halkaasi. Sida wararku ay sheegayaanna, dhinaca beesha Gadabiirsi ayaa iyana heegan ka gashay degmada Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo tallaabooyin adag oo ka dhashay xiisadda deegaankaasi ee sida weyn xilligani uga taagan. Durbaba waxay tani muujinaysaa sida xiisaddu usii cuslaanayso marba marka ka dambaysa, iyadoo gebi ahaanba deegaanada halkaasi ay ka jirta xiisada colaadeed oo aad u xooggan. Dhinaca kale, sida wararka qaar lagu helayo, beesha Gadabiirsi ayaa iyana sidoo kale waxaa xiisad kala dhexaysa ciidamo ka mid ah Somaliland, iyada oo sheegtay haddii aanan la sii dayn xubnaha iyaga ka afduuban ama xabsiga ku jira ee beesha Gadabiirsi laga xiray saacadihii lasoo dhaafay, in iyana ay afduuban doonto ciidamo ka mid ah ciidamada Somaliland oo ay ku eedeysay iyana inay qayb ka yihiin afduubka xubno dhinaca beesha Gadabiirsi oo laga waday deegaanka loo yaqaan waa degmada Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, oo iyana xiisad kale ay ka dhex taagan tahay ciidamo ka mid ah Somaliland oo iyagu dad kala duwan ka afduubay ama ka xiray gudaha degmada Garbadadar iyo deegaano kale. Gebi ahaanba xiisadan colaadeed ee u dhexaysa labada beelood iyo ciidamada Somaliland ayaa si weyn guud ahaan uga taagan halkaasi, iyada oo dhinac walbaahiba uu sido hub, sidoo kalena uu baadigoobayo xubno kala duwan. Tani waxay muujinaysaa xiisadan sida weyn uga taagan deegaanka halkaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Garbadadar. Sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii maalmo ka hor dhinaca degmada Garbadadar ay maamul cusub kaga dhawaaqeen xubno ka mid ah beesha Ciise oo iyagu sheegay inay maamul cusub u magacaabeen degmada Garbadadar iyo deegaanada halkaasi, iyadoo xiisadani dhalisay kadib markii beesha Gadabiirsi iyana ay waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana dhinaca xubnihii maamulka beesha Ciise ee isu magacaabay degmada Garbadadar. Tani ayaa durbaba dhalisay in ciidamo RRU-da ka mid ahaa ee Somaliland iyana ay xiraan oo ay xabsiga u taxaabaan xubno badan oo dhinaca beesha Gadabiirsi oo iyagu la sheegay inay wadeen markaasi dhaqdhaqaaqyo dagaal. Sida xoguhu ay sheegayaan, xubnihii beesha Gadabiirsi ee xabsiga la geeyey ayay ka carootay beesha Gadabiirsi, iyadoo dhankeeda saacadihii ugu dambeeyey afduubatay labada shaqsi ee beesha Ciise ka soo jeeda ee iyaga xilligani gacanta ugu jira maleeshiyaad hubaysan ama ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi oo xilligani gacanta ku dhigay ama gacanta ay ugu jiraan xubnihii hubaysnaa ee gacanta ku dhigay xubno ka mid a dhanka beesha Ciise ee gacanta ugu jira maxaabiis ahaan. Beesha Ciise ayaa iyana tilmaamtay in tallaabadaasi ay si degdega u qaadi doonto tallaabooyin ka foolxun haddii aana si degdega lagu sii dayn xubnahaasi. Tani oo muujinaysa xiisadda aadka u xooggan. Beesha Gadabiirsi iyana waxay ku dhawaaqaysaa haddii aan la sii dayn xubnaha ay Somaliland afduubatay ee iyagu lagu sheegay in ay ka soo horjeedeen xubnihii beesha Ciise ee markii hore Garbadadar ka hadlay ee maamulka kaga dhawaaqay in madaxooda ay u xiran yihiin xubnaha beesha Gadabiirsi ka xiran, haddii aanan loo sii dayn xubnahaasina in ayana ay dayn doonin xubnaha dhanka beesha Ciise ay ka hayaan. Guud ahaanba xiisadda arrintan ayaa isu rogi karta dagaal xooggan, iyadoo labada beeloodba ciidamo fara badan ay ku daabuleen dhinaca deegaanada hoos yimaada degmada Garbadadar iyo waa bariga degmada Lughaya ee gobolka Salal oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo xiisado xilligani kasoo kordhaya, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Sidoo kalena xilli walbaahi deegaanada halkaasi uu ka qarxi karo dagaal, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan oo salka ku haya arrimaha la xiriira afduubka, xarigga dad kala duwan, sidoo kale arrimo siyaasadeed, loolanka maamulka, arrimo la xiriira dagaalka dhulka ee muddo soo jiray, iyo sidoo kale xiisada aad u xooggan oo weli kasoo kordhaysa deegaanada halkaasi, sidoo kalena kuwa weli ay xiisadoodu ka taagan tahay gudaha deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira.